Halkan ma ahan isbitaal, farmashi ama goob caafimaad, waa maqaayad. Haddana waxaa ka shaqeeya Dhakhtar Cabdulqaadir.
Kani waa blueberry, waxaan ka keennaa dibadda si dadka ay ugu helaan macdanta jirka u baahnaa. Wuxuu caan
Waa aqoon-yahan bartay kuliyadda caafimaadka. 2 sano ka hor ayuu ka baxay jaamacad Muqdisho ku taala. Wixii uu soo bartay ayuu ku shaqeeyaa, dadka ayuu ka iibiyaa cunooyinka caafimaadka iyo jirka bini'aadamka kobciya, kana hortaga cudurrada. Waana milkiilaha goobta.
Qalinjibinteeda kadib waxaan kasoo shaqeeyey ilaa iyo laba shaqo kale. Shaqo waxay dhakhtarnimo aniga kasoo shaqeeyey isbitaal Xaawo Cabdi. Sidoo kale waxaan kasoo shaqeeyey waiternimo si aan khibrad ugu helo food industry-ga aan rabo inaan ka ganacsado, khibrad guud si aan ugu helo. Inaan meeshaan furo waxaa igu dhaliyey horta marka hore baahi iyo jaceyl aan u qabo inaan kusoo biiro ganacsiga guud ahaan, si aan u gaaro xorriyad dhaqaale. Sidoo kalena waxaa jirta baahi loo qabay dadka inay helaan meel ay jawi ku qaataan, ku nastaan, waqtigooda ay ku qaataan, sidoo kalena ay ka helaan cunto caafimaad leh, nafaqooyinka iyo mineralska jirkooda u baahnaana sii kara. Baahidaas oo jirta awgeed ayaan Fruitology u furay inaan u buuxiyo dadka baahidaas. Intaanan furi ka hor caqabadaha kala kulma way jiraan, oo marka ugu horeysa ay ahayd caqabada naftaada, oo ay tahay naftaada inaad ka guuleysatid, sababtoo ah dhalinyaro haddaana dhammaanteen nagu soo dhaxan fikrado, laakiin waxa lagu kala duwan yahay waxay tahay qof walba inuu aamino fikradiisa uuna ficil u bedelo. Caqabada koowaad midaas waaye. Midda labaadna waxaa waa dadka horta inay ka dhacdhacdo in meel keliya loogu talagali karo fruit iyo cabitaan bes, iyadoo aanan la iibinaynin cunto la shiilay iyo cunto cusbo lagu daraayo iyo saliid.
Gabadhan ayaa qayb ka ah dhalinyaro fursad u helay inay wada shaqeeyaan.
Waxaa ka mid ahay bahda ama howlwadeenada ee Fruitology, waana ku faraxsanahay inaan ka shaqeeyo howlwadeenadeeda aa kamid tahay dadka qaar baahiyadooda iyo waxaas isdheheen oo yani meel aa uga soo baxdeen ama wax wadanka ka maqnaay ama baahiyo oo gaar ahee dadka qabeen aa buuxiseen. Insha Allah waana sii rajeyneynaa intaa in ka badan inaan sii wadno. Ani jaamacadda waa dhameeyey, alxamdulilah, waxaana bartay kuliyadda nursing. Maxaa la waana kusoo shaqeeyay, alxamdulilah, xirfadeeda, waana ku faraxsanahay hadda midaan inaan ka shaqeeyo.
Waa faraku-tiris dhalinyarada dadaasha, maskax la timaada ee shaqo abuurka samaysta.